Maalinta Axadda ah ee biri ku beegan, islamarkaana taariikhdu ay tilmaamayso 6da bisha Febraayo sanada 2022-ka, dalka Cameroon waxaa ka dhici doona tartanka finaalka koobka qaramada qaaradda Africa. Waxaa iska hor imaan doona kooxaha waa xulalka Senegal iyo Masar. Laakiin hadaleynta ugu ballaaran ee ciyaartaasi ka taagan ayaa ah, maadaama labadan xul ay iska hor imaanayaan, waxa uu ciyaaraya laba ciyaartooy oo labada xulba muhiim u ah, islamarkaana ka wada ciyaara horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan waxay u wada ciyaaraan Liverpool. Sidoo kale dhanka weerarka ayay Liverpool aada ugu saacidaan, waana lafdhabarka ciyaartooyda ay ku tashato kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba baraha bulshada taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale guud ahaanba dadka caalamka ku nool ee ciyaaraha ayaa aada u hadalhaya, maadaama ciyaartan ay tahay mid xiise gooni ah leh, islamarkaana xifaartan gooni ah sii doonta labada ciyaartooy ee Maxamed Saalax iyo Sadio Mane oo dalka Masar kasoo wada jeeda. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa digniino u diray labadan ciyaartooy ee kooxdiisa ka tirsan. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee horyaalka ama koobka qaramada qaaradda Africa ka qeybgelayay ay guulo fiican ay gaareen. Saalax iyo Mane waxa ay joogaan finaalka koobkan qaramada qaaradda Africa, halka Naby Keitana uu ku tilmaamay inuu soo bandhigay ciyaaraha aada u sareeya inkastoo uu koobkan ka haray. Haddaba maxay ahayd fariinta u diray Jurgen Klopp?
Iyadoo maalinta Axadda ah uu dhici doono kulan xiiso badan oo finaal ah oo ka tirsan koobka qaramada qaaradda Afrika, ayaa waxaa iska hor imaan doona laba laacib oo ka wada tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana aada isugu dhow oo muhiim u ah weerarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Labadan ciyaartooy waa Maxamed Saalax oo Masar kasoo jeeda iyo sidoo kale Sadio Mane oo Senegal kasoo jeeda. Waxaana sidoo kale jirta falanqeyn iyo hadalhayn aada u ballaaran oo baraha bulshada ka taagan, taas oo ay aada u hadalhayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo sidoo kale caalamka oo dhan. Tababar Jurgen Klopp ayaa digniin u diray labadan ciyaartooy ee Sadio Mane iyo sidoo kale Maxamed Saalax ka hor ciyaarta finaalka ee tartanka qaramada qaaradda Afrika ee Senegal iyo Masar oo xadda ay ku kulmi doonaan wadanka Cameroon. Wadanka ugu guulaha badan tartanka qaramada qaaradda Afrika ee Masar ayay iska hor imaan doonaan Senegal oo aan weligeed ku guuleysan. Waxaana hubaala in labada ciyaartooy ee isku kooxda ah ee Saalax iyo Mane uu midkood u dabaaldegi doono koobka, kan kalena uu calool xumo kala bixi doono garoonka. Sadio Mane ayaa 2 sannadood iyo bar ka hor uu dalkiisa yimid finaalka AFCON, waxaase garaacday xulka qaranka dalka Algeria oo xilligaasi uu hogaaminayay Riyad Mahrez, isagoona dhexda kusoo jiiday Masar. Maxamed Saalax ayaa isaguna guuldarro la kulmay markii tartanka lagu qabtay Gabon, iyadoo Cameroon ay 2-1 ay ku garaacday, waxaana goolka ka dhaliyay ciyaaryahanka la yihahdo Vincent Aboubakar, kulan ku dhammaaday 2-1 oo ay Cameroon koobka ku qaaday. Sabtida ayaa ah sanad guradii shanaad ee kasoo wareegatay ciyaartaas oo Saalax iyo xidigaha xulkiisa ay qalbijab aada u weyn ay la kulmeen. Jurgen Klopp ayaa ka hor ciyaarta Axadda waxa uu fariin u diray labadiisa ciyaartooy ee iska soo horjeeda, wuxuuna u sheegay in aanay gari labadoodaba ka wada quslin doonin oo uu midkood guuldareysan doono, hase yeeshee ay tahay in finaalka ay yimaadeen ay u arkaan in ay guul gaareen. Labadooduba guul ayay u tahay inay soo gaaraan finaalka, ayuu yiri Jurgen Klopp oo intaa ku daray: Naby Keita ayaa isaguna si heersar ah uga ciyaaray ilaa hadda tartanku, waxa uu guul u yahay ciyaartooydeeda, ayuu yiri, wuxuuna noqon doonaa mid xiise leh. Intaas kadib ayuu digniintiisa diray Jurgen Klopp, wuxuuna yiri: Ma noqon doonto ciyaar fudud, sababtoo ah midkiin ayaa farxi doona, kan kalena waa uu murugoon doonaa, laakiin waa fursad wax weyn lagu gaari karo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.